Dacwadii dabadheeraatay oo ka dhexaysay wakiilka golaha hoose laga soo doortay deegaanka Buurdheer, Cabdirashiid Aadan Xuseen Cabditaajir, iyo Maxamuud Cabdi Xasan oo ahaa musharaxa kula tartamayay kursigaasi Buurdheer, ayaa maanta ku soo idlaatay heshiis. Heshiiskan ayaa waxaa hogaaminayay guddiga beesha Geri, taas oo sababtay in tanaasul u dhaco. Farxad iyo raynrayn ayaa ka muuqatay wejiyada labada musharax oo isku haysatay kursigan, waxayna ballan qaadeen inay wada shaqayn ka dhexayn doonto.
Oo ah Maxamuud Cabdi Xasan, ahaan ahaa ninkii ka geeyey petition Cabdirashiid Aadan Xuseen doorashadii Buurdheer ka dhacday ee MCA ward. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan hooshii iyada ahayd meeshii ay taagneed oo maxkamaddii aan ka soo celinay aan ku dhammaynay si walaaltinimo ah, walaalkayna uu yahay MCA-ga saxda ah ee Buurdheer loo doortay. Waxaana halkan ka caddaynayaa inaan la shaqayn doono walaalkay. Asagana waxaan farayaa in bulshada Buurdheer deggan cid walba uu u adeego si cadaalad ah. Anigana waxaan u caddaynayaa inaan la shaqayn doono, howsha iyada ahna ay sideeda ku dhammaato, tolka iyo walaalaha dhammaanna ay midoobaan, wixii dhacayna laiska saaro, aan ku beddelno nabad iyo wada shaqayn iyo baraaro.
Anigana waxaan aad u soo dhaweynaya si kala jecel iyo walaalnimo oo ku jirta ninka walaalkay oo maaragtay ila tartamo haddan ina tanasulay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Anigana waxaan ballan qaadaya halkan inaan ummaddii reer Buurdheer si cadaalad aan ugu adeego. Waxyaalo badan aan soo marnay. Marka midda kale waxaan u farayaa dadkii reer Buurdheer iyo dhammaan dadka reer Wajeer South arrintii petitionka Buurdheer ward inay maanta soo gabowday, ay soo dhammaatay si wanaagsan oo tolnimo iyo walaalnimo ay ku jirtana ay ku soo dhammaatay, bilaa shuruudna ay tahay, shuruud aan isku xirnayna ma laha. Anigana waxaan halkan u ballan qaadaya ummaddii inaan si cadaalad ugu adeegi doono, kii i doortay kii aan i dooranin. Ninkan walaalkeyna aan wada shaqayn doono 4ta sano iyo barka noo dhiman, insha Allah. Wixii 2027 aan niyadeyda gelinin oon sa hadda ummaddii reer Buurdheer ugu shaqayn lahay, tan kalena Ilaahay u taallaa. Marka waxaan leeyahay tolka isu fiyowaadeena, dhexmarkii iyo wanaaggii iyo tolnimadii horoo jirtay oo reer Buurdheer ha soo noqota.
Waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka ka soo qayb galeen munaasabadan heshiiska ah ayaa iyaguna soo dhaweeyeen tanaasulka uu sameeyey Maxamuud Cabdi Xasan.
Farxad weyn waaye, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Haddii maanta shuddadii iyo shaqaaqadii ay maanta ku eg tahay, waa Ilaahay mahadii. Labadaa wiiloon adeer ku ahay waxaa weeyaan soo istaaga, waxay isku jijiidayeen talaxumay ahayd. Sideeda waxaa la yidhi hadduu nin oday ka talinin, waxaa la yidhi intuu 20 jir geedku ka boodo talada ka booda. Tala dhallinyaro yaa dhacday. Maantay odayaashii gacantood soo gashay. Waxa weye labadii wiil waa kuwaa gacantaa is haastaan, waa heshiisiinay, way soo dhammaatay. MCH kii Buurdheer ward waa Cabditaajir, ninkii kale waa tanasule, walaalkiisu u tanasule. Fikirka ayaa caqligaa nadiifka ayagaa keenay, annagana waa ku raacnay. Waxaa la rabaa tolka meeshuu joogo meel kastaba inuu ogaado inay dhibaatadii iyo shaqaaqadii inay hartay. Woorka waxaa mas-uuliyaddiisa qaaday Cabditaajir, annagana waa noogu ducaynay. Waxaa weye dhib dambe ma jiro, garigow saa ogaada, hawshaa way soo afjarantay.
Maanta meeshan waxaan iskugu imaannay Daarisalaam, waxaan iskugu imaannay arrintii ku saabsaneed Buurdheer ward oo petitionka ka jiri ayaa maanta la soo gebagabay. Keeskii waa la withdraw gareey. Khayr Allah siiya ninkii Maxamuud Cabdi Xasan ahay, walaalkiis Cabdirashiid Aadan Xuseen ayuu u tanasulay. Tolkii oo beeshii ay ka dhasheen labadoodiiba yaa meeshaan ku kulantay. Arrintii si toosa si wanaagsanaa loo dhammeeyey. Annagana waxaan leenahay tolkii haddaan nahay wuu mahadsan yahay wiilkii kii asagana loo daayay meesha. Khayr Allah siiye labadaba, khayr Allah siiye. Tolkii haddaana intaanan iskugu imaanay.
Anoo Bile Cabdi Xuseen, jeemankii Buurdheer ah, guddigii geriga way fadhiisteen, waxay garteen wiilkii Cabdi Maxamuud Cabdi Xasan in faatixada loo mara. Asagana waa naga qaaday, khayr Allah siiya. Yarkii Cabdi Taajir aan u daynay bahasha, asagana maanta muxubo kilix iyo toljecel uu la ooyey, asagana khayr Allaha siiya. Keetigaas waan bixinnay. Buurdheer horumaraan ka rabnaa, wax dhiba hoo jira male, wax kastoo cidda dhex yeelana waan dhammaynaynaa. Beeshi Geri maanta si farxad leh, walaaltinimo leh, xikmad leh, isjeceel laan u dhaanay. Meeshmuu ah, Allaha ku garab galo reerka, Allaha kugu garab galo qabiilka, Allaha kugu garab galo kursiga, Allaha kugu garab galo.
Cabdi Xuseen Cali, former councillor Qulcaaley. Maanta halkan waxaa u imaadeen koobeesha Gire iyo labadii councillor oo is haysteen aan kale. Maxamuud Cabdi Xasan kursiga wuu daayay, waxaa loo daayay Cabditaajir Elected councilor MCA Buurdheer Ward. Marka dadka waxaan ogeysiinaynaa inuu dhibka Allah u barakeeya. Cabditaajir, adana waxaan ka codsanaynaa geri isku wad inta adaa council u eh, ninaan ku doortay inaan ku doorinin.
Waxaan u daynay kursiga Cabditaajir. Waa woorkii Buurdheer, waa woorkii Buurdheer. Cabditaajir weeye. Waan la shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa si cadaaladda inuu ugu shaqeeyo ummadda geriga meesha degan, cadaalad uu ka noqto.
Intii waxaan u kulnay oo petitionkii oo labadii wiil ay haysteen oo arrintaasoo Wajeer Southna aad u dhibaysay. Waxaan rabnaa reer Wajeer South inaan galabta aan ogeysinay iyo dadweynihii reer Wajir County, arrintii iyada waa la soo gebagabay, go'aanaan ka gaarnay. Wiilkii walaalka Maxamuud Cabdi Xasan kursiguu ka tanasuuli, wuxuu u tanasuulay walaalkiis Cabdi Aadan Cabditaajir ku magac dheer.
Waxaan idin sheegaa, maanta maalin dhalatay waaye, waa maalin weyn agta annaga, eed ugu weyn, gerinimada ku weyn, ehelnimada ku weyn. Labadii kaansala wiilashiis haysatay yaa isi taransuushay. Kaansala annaga waxaa waaye Cabdirashiid Macalin Aadan Taajir, Allah u barakeeya. Waan la shaqaynayna wiilka annaga waaye. Horeba ma diidaneen, waxa amar Ilaahay unbaa dhacay qaraaf waqti Ilaahay rabay baa maanta Ilaahay ka dhigi. Qaraabay soo dhowaada.
Waxaa aad u mahadsan mheshimiwaga Taransuli. Waxaa aad u mahadsan mheshimiwaga asagana ninkan doonay walaalkiisa inuu maaragtay uu la sameeya wala hadal iyo wanaag. Anina dadka dhexdhexaadanaya qofka u horreeya asaaska ayaan ka mid ahay. Insha Allahu mirihii aan bilownay hadda waa hergeli. Waxaan aad ugu boorinayaa labadiinaba inaad la shaqaysaan. Mheshimiwaha, xilka adoo hadda Ilaahay kuu dhiibi, dadka u wala shaqaysi sinaan iyo cadaalad iyo hufnaan ay ku jirta. Annagana insha Allahu wixii oo tabar iyo maaragtay karaan nohon qaban karna waa kula qabanaynaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Ibraahim Cabdi, Senior Chief Lagbogol South. Waxaan aad ugu mahad celinayaa MCAshii, labadii ninkii la soo doortay iyo ninkii ku haystay kursiga oo isu talanzuulay maanta. Aniga oo chairman ka ahaa fadhiga asaga hadda maanta, aad waxaan ugu mahad celinayaa tolkii iskugu imaaday meesha, kuwii soo qabaanqaabay arrintaas sayto oo ka soo celiyey maxkamadda oo labadii wiil isu geeyey. Annaga oo tolkii oo meeshan ku sugaynay oo sugaynay arrintaa inay saas loo soo gunaanudo, heshiisna uu ka dhaco, waa soo gunaanuday arrinta iyadeed. Alxamdulilah, ilaah mahadle.
Galabta waxaan ku shirnay Daarusalaam, waxaana ka shirnay arrin shaqaaqa ka taagneed Buurdheer. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan galabta aan ku dhammaysanay si khayr ah. Qaybtii council ah waan dhammaysanay si sharaf leh oo qiimo badan ayaan ku dhammaysanay. Tolkiina wuu isku raacay, annagana faataxadaan marnay.
Ka mid ahay ragga odayaasha oo reer Buurdheer. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Maanta labadii MCA way maaragtay heshiiyeen, handshake ayay galeen, gacanta isqabsadeen. Annaga reer Buurdheer aan kullina maaragtay diyaar ayaan nahay. Ninkii maaragtay Cabdirashiid Cabditaajir ku magac dheer in aan la shaqayno maaragtay asagana insha Allah waxaan u rajaynaynaa in uu maaragtay Buurdheer si cadaalad ugu shaqeeyo. Maxamuudna inuu la shaqeeyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Dadkiisu keenana ajir Allah ka siiyo, annagana waan ku faraxsannahay.